Daaweynta fayraska ee qarniga hore oo laga yaabo inay ka caawiso ka hortaga musiibada superbugka. Daaweynta fayraska, oo loo yaqaan phage therapy, waa hab lagu dilo bakteeriyada iyadoo la adeegsanayo fayrasyada. Habkan wuxuu caan noqday 1920 meeyadii ka hor intaan antibiyootikada la helin oo ay noqdeen kuwa sahlan oo wax ku ool ah. Hadda oo iska caabinta antibiyootikada ay sii kordhayso, waxaa laga yaabaa in daaweynta fayraska ay dib ugu soo laabato si xoog leh. Bakteeriyadu si joogto ah ayay isbeddeshaa si ay uga hortagto daawooyinka, taasoo keenta in daaweymo hore oo wax ku ool ahaa ay noqdaan kuwo aan waxtar lahayn. Tani waa dhibaato weyn oo caafimaadka dadweynaha ah. Cilmi baaris cusub oo ay hogaaminayaan khubaro ka kala socda Jaamacadda Hebrew ee Jerusalem iyo Jaamacadda Melbourne ee Australia ayaa muujisay rajo laga qabo daaweynta fayraska si loola dagaalamo iska caabinta antibiyootikada. Si kastaba ha ahaatee, caqabado ayaa weli jira. Bakteeriyadu waxay sidoo kale baran kartaa xeelado ay ku khiyaamayso fayrasyada loo adeegsado daaweynta, sidaas darteed fahamka sida ay u dhacdo arrintaas ayaa muhiim u ah horumarka. Debnath Ghosal, oo ah saynisyahan ka tirsan Jaamacadda Melbourne, wuxuu qoray: "Fahamka tartanka hubka ee u dhexeeya fayrasyada iyo bakteeriyada wuxuu naga caawinayaa inaan si qoto dheer u fahanno sida bakteeriyadu isu difaacdo, wuxuuna albaab u furayaa daaweymo cusub oo horumarsan." Cilmi baarayaashu waxay si dhow u eegaan bakteeriyada Bacillus subtilis iyo fayrasyada lagu beegsanayo. Waxay ogaadeen in borotiinka IgG, oo laga helo bakteeriyo badan, uu door muhiim ah ka ciyaaro difaaca bakteeriyada. Sida IgG uga hortago fayraska. Fayrasyada bakteeriyada bacteriophages waxay ku xirmaan unugyada bakteeriyada, waxayna ku duroodaan si ay ugu tarmaan. Ugu dambayn, unugga bakteeriyada ayaa dilaaca, taasoo sii daysa fayrasyada cusub. Borotiinka IgG wuxuu dareemaa weerarka fayraska, wuxuuna bilaabaa inuu xadido waxyeelada, isagoo godoominaya meesha uu fayrasku ku xirmay. Unugu wuxuu markaas u kala qaybsamaa si uu u tuuro qaybta la godoomiyey, isagoo rajaynaya inuu badbaado. Cilmi baarayaashu waxay yidhaahdeen habka difaaca ee ka reeb oo badbaadi wuxuu u muuqan karaa xeelad caadi ah oo uu adeegsado martida si ay u xakamayso faafitaanka fayraska. Tani waa xeelad difaac oo cajiib ah, waana markii ugu horraysay ee saynisyahanadu arkaan in bakteeriyadu ay sidaas u difaacdo nafteeda. Hore waxaa loo malaynayay in kaliya makhluuqaadka adag ay sidaas samayn karaan. Hadda oo la og yahay, waxaa suurtagal ah in la horumariyo daaweynta fayraska si ay uga gudubto difaacyadaas, taasoo ka dhigaysa daaweynta fayraska mid la isku halayn karo ama lagu daro antibiyootikada. Si kastaba ha ahaatee, weli waa arrin fog, sababtoo ah difaacyada bakteeriyada waa kaliya mid ka mid ah caqabadaha daaweynta fayraska. Daraasado dhowaan la sameeyey ayaa muujiyey in habkan uu xadidan yahay, sababtoo ah jirka bini'aadamka wuxuu u arkaa fayrasyadaas inay yihiin cadow, wuxuuna isku dayaa inuu tirtiro. Si kastaba, kooxo badan ayaa rumaysan in ay jirto rajo ku filan iyo musiibo ku filan oo la xiriirta antibiyootikada si loo sii baaro daaweynta fayraska. Taasi waa qorshaha cilmi baarayaashan. Ghosal wuxuu qoray: "Waxaan rajaynaynaa in dib u soo noolaynta daaweynta fayraska ay naga caawin doonto daaweymo aan antibiyootik ahayn. Maadaama ay soo baxayaan caabuqyo badan oo iska caabinta antibiyootikada leh 100 sano kadib, waa wakhtigii dib loo eegi lahaa faa'iidooyinka daaweynta fayraska." Cilmi baaristan waxaa lagu daabacay El Reports.